Halkan ay tahay gabadha barkadii markaasi iyadoo weliba biyo ku jiraan. Qofkaasaa sameeyey qof markaasi kolley adduun iyo aakhiro ku dhiban ayuu noqon doonaa. Halkaas ayuu gabadha meydkeedii dhigay. Dad badan ayaa codsanaya wato. Halkaas ayuu gabadha meydkeedii dhigay oo jawaanka halkaas idinkaga muuqdo ayay gabadha ku jirto. Jawaankuna dabcan qoraxda eber ka dhigtay. Halkanna waa halkii dheecaanka gabadha uu ku baxay. Xilliga barkadda lagu soo ridan waxaa naloo sheegay in barkadda ay biyo ka buuxeen. Marka maadaama ay barkadda biyo ka buuxeen, lama dareemi karo wax ku jiray, korkeedana lama dareemi karo. Qofka markuu dhinto lama dareemi karo sida aan ogsoonahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Deegaanka Baraag Dabayle ee duuleedka magaaladaasi Gurceel ayaa waxaa laga helay meydka gabar la weysanaa muddo 8 bilood ah. Sida dad goobjoogayaal ah ay sheegeen, waxaa goobta laga helay astaamo lagu aqoonsan karo gabadhaasi la weysanaa muddada 8da bilood ah. Allaha u naxariiste, gabadhan ayaa lagu magacaabaa Qadra Cabdikaafi Abshir oo la weysanaa muddo 9 bilood ah. Qadro ayaa si xanuun badan oo dhammaan reer Gurceel ee la wada fajiceen loo galay. Qadro ayaa jirkeeda la jarjaray, kadibna laga baxshay meelaha qaar, xubnaha qaar, iyadoona lagu tuuray haraagii soo haray meel baraag ah oo aan biyo ku jirin, aan biyo laga cabin. Astaamaha jirkeeda laga aqoonsaday waxaa ka mid ah ilkaheeda, dharka ay wadatay oo qeybo ka mid ah la helay. Qoyska gabadhan ayaa tacsi u dhigay oo ka sabray kadib markii raq iyo ruuxdeeda la waayey muddooyinkii dambe. Ciidanka magaaladaasi ama booliska magaaladaasi Gurceel ayaa goobta gaaray, waxaana la baarayaa waxa ay sababsatay dilkeeda. Dhacdada lagu aqoonsaday meydkeeda baraagta ku jirta ayaa ahayd in laba gabdhood oo yar yara oo ari raaca la yidhi ay ku cayaareen goobtaasi, kadibna mid ka mid ah gabdhaha ay kab kaga dhacday baraagta. Kabtii markii ay maageen kasoo baxsada ay ku arkeen madax dadeed oo meesha yaalla, iyagoon u maleeyey inay yihiin madax xoolo, laakiin markii dambe ay xaqiiqsadeen inuu yahay qof bila'aadan ah. Haweeney meesha maraysay oo iyadana xoolahay ka maqnaayeen ayaa kusoo leexatay, kadibna markay wada arkeen ayay u muuqatay inay yahay qof bila'aadan ah. Haweeneydaasi ayaa ogeed lana socotay sheekada gabadha Qadro oo la weysanaa muddo 8 bilood ah. Qoyskii dhashay ayaa lagu soo noqday. Qoyskuna waxay aqoonsadeen iliga oo ay ka jabneed iyo dharkii u dambeeyey ee qaadatay oo gabar saaxiibteeda kasoo qaadatay iyo wixii la mid ah. Waxaa sharxaya hooyada Qadra.
Hadda waxaa lagu ogaaday, sida hadda annaga naloo sheegay, gabar yar ayaa waxaa layidhi saaka ari soo kaxaysay. Laba gabdhood oo yaryar ay ahaayeen. Labadii gabdhood way macnaha way fara ka ciyaareen, kaba iyo waxbay iska tuuriyeeyeen. Kabaa mid yar uga dhacday. Kabtii markay uga dhacday, meeshay gashay, kabtii ka doonatay. Kolley xukunka ahaa inay waxaan aragto meeshii midhaa kabtu ay ku dhacday iyo waxaa yaalay midhaa lafaha ayaa yaalay. Kabtii soo qaada markay istirina, waxaa lay madaxaan oo wax jawaanka ku jiro ay soo qabatay. Soo qabashadii canugtii yareed way qayliday: "Waxaana maxay yihiin? Neef miyaa?" Wax saas. Islaan weyn oo meeshii socotaa ku leexatay. Islaantii markay ku leexatana wixii aragtay, dabcan weyna ogeyd gabadhan in la waayo. Way aragtay wuxuu inay madax yihiin. Wixii way fiirfiiriday, jawaankay ku jiraan madaxii, wixii waa ka furtay. Waxay soo wacday gabar kale oo abaaye ah. Waxay tiri: "Abaayoy, gabadhii noocaas ahayd ma la helay?" Mayay tiri. Waxay tiri: "Waxaan ka yaabnay oo calaamadaas nale ayaa meeshan ku aragnay." Meesha waa lasoo kala cararay, waa la yimid. Markii la yimidna gabadhii waxaa la arkay astaamaheedii, astaan ilig jabnaa, dhar subaxii ay qaadatay oo gabadhii ay ka jaratay ay joogto, oo ay tiri go'a iyo diraca labadaba ana iga gadatay.
Dhanka kale, hooyada gabadhaasi ayaa sheegtay in gabadhani muddo la weysanaa ayna ahayd gabar waxbarata oo magaaladaasi Gurceel ka dhigata iskuul, iyadoo aad iyo aad u ilmeynaysa hooyada dhashay waxa ayna tiri sida tan.
Haye.
Gabadhaas gabar yar bay ahayd.
Haye.
Magaaladii joogtay. Gabar yar oo waxbaratay ahayd.
Aad iyo aad.
Sidii ay magaalada ku joogtay, subax subaxyada kamid ah la waayey.
Aad iyo aad.
Meel ay ku dambaysay.
Oo gabadha meeqa bilood bay haddaad qiyaas ahaan aad isleedahay way maqan tahay? Gabadhu waa kaa hooyadii markaas dhashay sanad iyo 7 bilood ayay maqan tahay.
Adiga 7 bilood.
Dabcan Facebookyadana waa laga raadiyey. Waa 8 bilood.
8 bilood.
Aha.
Haye, bal hooyo, gabadha markii soo bixisay ma arigii soo raacday mase goobteeda waxbarasho baa gabadha laga helay? Haye.
Guriga ayay joogtay.
Haye.
Goor subaxa ayaa u dambeeyey.
Haye.
Way labisatay, magaalada xaggeeday aaday.
Haye.
Meel ay markaas ay ku socotana cidina garan mayso. Hadda sidiina waa loo waayay.
Aaladaha lagu hadlo telefoonka gabadha ma lahayd?
Way lahayd, laakiin taleefankeeda weyn oo shaashadda way ka tagtay.
Haye.
Dhibaatooyinka iyo xadgudubyada loo geysta haweenka Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii dambe aad iyo aad u fara badanayay. Dhacdadanina waxay xasuusinaysaa dadka Soomaaliyeed dhacdadii lagula kacay gabadhii Soomaaliyeed ee magaalada Gaalkacyo ee Caashe Ilyaas la oran jiray, inta la kufsaday, la dilay, la jarjaray, qaar ka midana jirkeeda laga baxshay, taasi oo argagax ahayd. Haatanna loo malaynaya gabadhaasi in dhibaatada dadka u geystay ee sidii oo kale ay ku suubiyeen, walow warar cad aysan dowladda ka soo saarin deegaankaasi maamushaa ee Galmudug. Siday u aragtaa dhacdooyinkan argagaxa leh? Ra'yigaaga hoos inoogu reeb. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.